Ku saabsan go'aamo ay guddida joogtadu gaadhay iyo go'aano kaloo iyo qoraallo kaloo ay soo saareen guddida ururada oo ku saabsan guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Xuseen. Dhacdooyinku siday u dhaceen iyo dee qoraaladiina soo gaadhay guddi ahaan annaga guddidu, taariikhdu markaa ahayd bisha 6deedii oo isla bishana, waxay taliyayaasha sharciga ee golaha wakiiladu, la taliyayaasha sharciga ee golaha wakiiladu soo gudbiyeen talo sharci oo ay u soo gudbiyeen, maxaan ku dhahay, golaha, guddoomiyaha golaha, oo ku saabsan arrimihii iyo aflagaadooyinkii deelqaafkii uu u geystay beelaha Sool iyo Sanaag dega, Buuhoodle iyo golaha wakiilada, guddoomiyaha golaha guurtida iyo madaxda kale ee dee Somaliland, guddoomiyaha golaha wakiilada. Wuxuu guddigu u aqoonsaday guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe inuu yahay qof aan qaadi karin mas'uuliyad qaran, khatarna ku yahay amniga iyo midnimada ummadda Somaliland. Sidaas darteed wuxuu guddida joogtada ah ee golaha wakiiladu soo saaray go'aanadan. Kow, in laga bilaabo maanta uu yahay nin aan ixtiraamin kuna dhaqmin dastuurka iyo xeerarka dalka. Laba, laga bilaabo maanta inaan loola dhaqmin loona aqoonsan in uu yahay guddoomiyaha xisbiga UCID, wax wada shaqayn ahna aanay la yeelan golaha wakiilada, xukuumadda laamaheeda kala duwan iyo hay-adaha caalamka ee inaga caawiya dimuqraadiyadda. Hay-adda la macaamishana tallaabo sharciya laga qaadaya. In guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta qaranku ka qaado xasaanadda si looga qaado tallaabo sharciga waafaqsan Faysal Cali Waraabe oo baalmaray xeerarka kor ku tilmaaman. In xeer ilaaliyaha guud ee qaranku ku oogo dhammaan dembiyada ka dhashay hadalkii Faysal Cali Waraabe warbaahinta siiyey. Halkan waa warqadii xubnaha guddida ururada, diiwaangelinta ururada iyo axsaabta qaranku ay soo qortay, ay kaga soo jawaabeen hadalkaygii. Markay aragtay oo ku taariikhaysan 29-kii bisha, markay aragtay guddidu warqadii ku suntanayd oo ah tii guddiga joogtadu u gudbisay golaha ama ururada, markay aragtay dastuurka jumhuuriyadda, markay aragtay xeerka ururada, ansixinta iyo xisaabta lambar 14, markay aada u deristay codsiga guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada, waxay coddaatay inaanay madaxda xisbiyada qaranku aanay lahayn wax xisaanad ah oo ku qeexan xeerarka dalka. Sidaa awgeed guddidu ma hayso wax xisaanad ah oo ay ka qaado guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Sidaa awgeed waxa u furan golaha wakiiladu in ay, maxaanku dhahdaayay, u gudbiyaan xeerilyaha guud kiiskan iyo waxii ka dhashay iyo aflagaadooyinkii iyo dee, maxaanku dhaha, ciqaabteedaba. Marka intaas ayaan kusoo koobaya hadal.